Warka telefishinka SMS TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ayaa daawanaysa. Markaana taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ka hadlay macluumaad ku saabsan waxyaabaha howlgalka ATMIS uu kaga duwanaan doono howlgalkii magaca laga bedelay ee Midowga Afrika ee AMISOM, siduu warbixintan ku diyaariyey waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay muhiimadda howlgalka ATMIS iyo qorshaha howlgalkaasi kadib magaca AMISOM ee hadda isku beddelay ATMIS. Odowaa waxa uu shaaciyey in wax badan uu ka duwanaan doono qorshaha AMISOM ee istiraatiijiyadda dhinaca dagaalka ee kuwii hore, waxaana uu carabka ku adkeeyey in dhowaan la dardargelinayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee weli ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Taliya Odowaa ayaa hambalyo diiran waxa uu u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan xuska 62 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay.
Dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee kasoo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.